Cadowga ha jabo, cadowga ha jabo. Kaas oo ahaa operation insha Allah sii socon doono oo ku gaari doono.
Waa saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiishan iyo sidoo kale ciidamo ay hogaaminayeen waxaa maalmihii ugu dambeeyey ay dagaal adag ay bal markaasi ay kula kaceen amaba bal markaasi uu dhex maray kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto ciidamadan haatan idiin muuqanayso. Dagaalkan oo dhowr maalin la isku soo laalaabtay oo ka dhacay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu si gaar ah waxa uga dhacayay deegaanka lagu magacaabo Bariire. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qeybahooda kala duwan oo halkaasi ku sugan ayaa ugu dambeyn waxay u suurto gashay inay gudaha u gasho deegaanka Bariire, isla markaana halkaasi ay dagaal ba'an ay kula gasho kooxda Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Saraakiishan waxa ay sheegeen in saacadaha soo aadan ay guud ahaan gacanta ku dhigi doonaan deegaanka Bariire, ayagoona warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee deegaanka Bariire, ayagoona sidoo kaleeta sheegay in dagaalkani khasaare xooggan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena oo uu weli socdo, islamarkaana dhowr jaha laga weeraray deegaanka lagu magacaabo Bariire. Ciidamadan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleeto waxa ay sidoo kale ay garabsanayeen ciidamadan u dhashay dalka Afrika, gaar ahaan Burundi, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey amaba saddexdeed maalmood ugu dambeysay ka garab dagaalamayay deegaanada Sabiid iyo Caanoole ayay sidoo kaleeto qayb ka ahaayeen ciidamadan idiin muuqanaya dagaalka maalmihii ugu dambeeyey ay kula jireen. Gudaha ayaa la sheegay, waa gudaha deegaanka Bariire ayaa waxa ay maanta wararku sheegayeen in halkaasi ay xabado ka dhacayaan, taasoo u muuqato in ay gudaha u galeen waa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, ayagoona halkaasi ujeedkoodu ahaa in gebi ahaanba ay ka saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin amaba ay kugu jiraan kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab oo bal markaasi la sheegay in ay halkaasi ay muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaan, islamarkaana ah xubno aada u kooban, ayaa la sheegay in ay godad ka qoteen qaybo badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Bariire, iyadoona sidoo kaleeto lasoo warinayo in halkaasi ay qayb ka ahaayeen ciidamada loo yaqaano Uganda oo qayb xoogan ka qaatay dagaalkan, islamarkaana godadkii ay ku jireen weerarka halkaasi kaga dabageeyey. Saraakiishan ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay sheegeen in saacadaha soo aadan dagaalkan lasoo afjari doono, iyadoona gacan ku haynta guud ahaan deegaanka Bariire ay gacanta ku dhigi doonaan, islamarkaana laga saari doono xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan maalmihii ugu dambeeyey ayuu socday, waxa uuna ahaa dagaal dhowr mar la isku laabtay, iyadoo ciidamada dowladdu ay ka go'need sidii ay halkaasi uga saari lahayn kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana la sheegay sidoo kaleeto inay gurmadyo ka helayeen qaybo badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, taasoo u suurtagelinaysa in ay ku nagaadaan deegaanka Bariire oo ay haatan ay weli ay ku sugan yihiin. Wararku waxa ay sheegayaan inay isaga baxeen, sidoo kaleetana waxaa jirto rasaas laga maqlayo gudaha deegaanka Bariire. Dagaalada noocan ah dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay hore u sheegtay inay ku dooneyso in lagu wajaha kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena looga saaro deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona dowladdu sheegtay in dagaalkani uu yahay dagaal bal markaasi la xiriira arrimo caqiide ah, sidoo kalena ay qeyb ka yihiin shacabka Soomaaliyeed. Saraakiisha ayaa sheegay in saacadaha soo socda ay soo gabagabayn doonaan, islamarkaana ay warbaahinta la hadli doonaan waxyaabaha kasoo kordha dagaalkaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.